بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo jiray abwaabtaas oo raqaa'iq ah ee inta badan muxuu aha la xidhiidha tahdiibu nafsiga, nafta tahdiibinteeda iyo edbinteeda, iyo gaar ahaan xagga adkaarta iyo xuska Ilaahay inuu maaragtay qofku au had iyo jeer xasuusnaado, maskaxdiisana ay ku weynaato iyo maankiisa, xasuustaasi marka ay had iyo jeer ay ku dheehan tahay qalbigiisa. Taasaan ku soo jiray. Marka waxa aan imikana bal wax yar ka arkaynaa fadiilatu salaati calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa fadlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga salligiisa fadliga uu leeyahay iyo guud ahaanba fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan wax yar, haddii Ilaahay idhaahdo, iyadana iskaga tilmaami doonaa. Waa arrin aad iyo aad u ballaadhan oo fadliga nebiga iyo salligiisu fadliga uu leeyahay aad bay runtii u ballaadhan tahay. Ilaahay ayaa ku ammaanay kitaabkiisa in fara badan, magaciisana ku xijisiiyey magaciisa Allah subxaanahu wa tacaala, oo markastoo isaga la xuso ayaa la xusayaa nebigana calayhi salaatu wasalaam. Marka fadligiisa iyo wanaagga iyo meelaha Ilaahay uu dejiyey meel sahlan oo maaragtay cashiro yar oo kooban lagaga sheekayn kara ama lagu dabooli kara ma aha, oo way ballaadhan tahay, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ammaanay. Ammaanta Ilaahay ammaanay baana ammaan ugu filan iyo fadliga uu Eebba ku sheegay. Marka taasaan in yar uun maaragtay wax yar oo hal cashira iskaga tilmaami doonaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima, calayhi salaatu wasalaam. Waxa aayadda la inoogu tilmaamayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Allaha wa malaa'ikatahu, isaga iyo malaa'igtiisa mala'a sare ay ku saliyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alliya nebi rumeeyeyowna, salluu calayhi, ku salliya, wasallimuu tasliima, salaamana. Amar la isa siinaya weeye, amar la siiyey ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam inay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliyaan oo ay salawaat iyo tasliimaad ay u diraan mar walba, ha noloshiisii iyo aftar intii au rafiiqi lacla haleelay intaba in lagu saliyo. Ilahay wuxuu leeyay: in Allaha, Ilaahay, iyo malaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna, waa ku salliyaan. Marka salliga Ilaahay waxa weeyaan dee waa naxariis, malaa'igtuna waa dembi dhaaf dalab weeyi. Yusalluuna cala nabiy, nabiga ayay ku salliyaane. Yaa ayuha aladiina aamanuu, alliya nebi kuwa rumeeyeyowna, salluu, ku salliya, calayhi, nabiga korkiisa ku salliya, wasallimuu tasliiman, salaamana. Ha marka waa amar Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka yimid oo la is amrayo in nebiga lagu saliyo weey. Ha sharaf iyo maamuusna waxa ugu filan in Ilaahay iyo malaa'igtiisuba ay ku saliyayaan nabiga caleyh salaatu wasalaam. Wa ruwiya annahu sala allahu calayhi wasalama, maalin maalmaha ka mida waxaa la wariyaa, jaaa daata yowmin, maalin maalmaha ka mida ayuu yimid nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida baa la arkay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, walbushraa turaa fii wajhihi, isaga oo bishaaro iyo barwaaqo iyo iftiin laga arkayo wejigiisa, wejigiisa u ifayo, isagoo wejigiisu ifayo oo farxadi ka muuqato baa la arkay nebiga caleyhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a. Mar walbana wejigiisu de waa ifayo, leylat albadri buu ahaa, habeenka 14aadka bisha oo kale ayuu ahaa mar walba. Ha laakiin dee mararka qaarkood wax aada uga sii farxiya u arkana wejigiisaa laga dareemi jiray farxaddaas iyo iftiinka nabigiisa ee wejigiisa ka baxaya. Waxay ahayd marka bushradaas iyo bishaaradaas waxay ahayd, faqaala sala allahu alayhi wasalam, nabigii wuxuu yidhi marka bishaaradii wejigiisa lagu arkay si ugu sheega dadka, wuxuu yidhi: innahu, xaalku wuxuu yahay, jaaanii, waxa ii yimiday, Jibriilu, Jibriil baa ii yimiday, calayhi salaam, salaami korkiisa ha ahaatee. Faqaala, wuxuu yidhi: amaa tardaa, nebi Allow, miyaanad ku raali noqonin, yaa Muxamed, Muxamedow, an laa yusalliya calayka, yani an laa yusalli calayka, inuunu qof kugu saliyin oo min ummatika, ummadaada ah, salaatan, salaad, waaxidatan oo keliya.
Hal mar inuu kugu saliyin qof oo ummadaadi ihi, ilaa hadduuse kugu saliyo. Yani hadduu hal salaad, hal salli hadduu mid ummadaadii sameeyo kugu saliyo, hee, sallaytu calayhi cashra, 10 jeer baan ku saliyaa oon u duceeyaa, maadaama uu madaxii malaa'igta yahay. Ha, aniga iyo dee mala'aa sare ee malaa'igtuba saasaan ugu ducaynaa buu yidhi. Riwaayo kalena waa kay ahayd de sala allaahu biha calayhi cashra, calayha cashra, Ilaahay baa ku saliya oo u naxariista qofkaas oo muxuu ahaa ku siiya naxariis 10 jeer halkii mar ee lagu saliya nebiga alayh isalaatu wasalaam. Marka sallaytu calayhi cashran. Ha, marka haddii aad ka dhigto oo muxuu ahaa mabni lilmacluumaad ka dhigtana saas weeye, oo Jibriil bay iyo malaa'igtay markaa halkaas dabada qabsanaysaa. Haddii sulliyat waa lagu saliyaa ood majhuul ka dhigtana, dee salaa min Allaahi bay noqonaysaa markaas calayhi cashra. Walaa yusalimu calayka, mid tasliimaad kuuma soo diro axadun axad oo min ummatika ummadaada, ilaa sallamtu calayhi cashra, 10 jeer baa tasliim iyo nabadgelyo loo soo diraa isagana. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man sallaa calaya, qofkii igu saliya, sallat calayhi almalaa'ika, malaa'igta ayaa ku sallida, maa sallaa calaya, intuu igu saliyayo ma garan. Falyuqalil cinda dalika ow liyukthir, midkiin dee ama ha badsado. Marba haddii markuu igu saliya midkiin Alla ku saleeya mala'aa sare oo malaa'igta ku saleeyaan oo usoo ducaynayaan, Ilaahayna dembi dhaaf u dembi dhaafayo midkiin, markaa ama dee isagu ha isku yareeyo ama ha badsado salligaa uu igu saliyayo. Marka salligaa calayhi salaatu wasalaam lagu saliyayay sidaasuu maaragtay u yahay, muxuu ahaa, kanziga iyo barwaaqadaas u yahay oo Ilaahay maaragta uu ku abaalmarinaya addoonkii sidaas ugu saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina awla annaasi bi akharuhum calaya salaatan. Inkastoo xadiiska yani aanan axaadiista oo qawiga una ahayn, laakiin maadaama fadaa'il aan ka sheekaynayno, waxa uu leeyahay: ina awla naasi, dadka ka iigu kiin dhow ee iigu kiin xigaayi, dadka ka iigu kiin xigaayi waa ka iigu kiin salli badan weeyi, ka iigu kiin salli badan, salliyad badan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaluu yihi nabigu alayhi salaatu wasalaam: bixasbi almu'mini, mu'minka waxa ku filan, min albukhli, bakhaylnimo waxaaba ugu filan, an udkara cindahu, in agtiisa la igu xuso oo falaa yusalliya calaya, aanu igu salliyin. Bakhaylnimo waa bakhaylkaasi, bakhayl xoola bixin iyo lacag inuu bixiyadii soo ma ahayn waxa maaragta uu qofku bakhayl ku noqonaya. Gacnadaygii halkaasaa laga hadlayay, bakhaylkii oo dhinac kale loo dhigay weeye. Marka ma garanaysaa? Marka ka magacayga lagu soo qaada agtayda oo igu sallii waaya, dee wuxuu yahay waa bakhaylka ugu daran weeye, bakhaylka ugu daran ayuu noqonayaa buu yidhi. Bixasbi almu'mini, mu'minka waxaaba ku filan, min albukhli, bakhaylnimo waxa ugu filan, an udkara, in lagu xuso oo magacayga lagu soo qaado, cindahu, agtiisa, oo falaa yusalliya calaya, aanu igu sallin. Sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi nabigu: akthiruu min asalaati calaya yowmu aljumuca, salligayga badiya maalinta jumcaha. Taana waa macruuf oo dee intaa axaadiisoo saxiixa ayaa meelo badanna lagaga sheegay oo aan kan ahayn, yani axaadiis badan ayaa sheegaysa nabiga salligiisa maalinta jumcaha. Waxaa kaluu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya min ummatii, qofka kamida ummadayda oo igu saliya, kutibat lahu cashru xasanaat, 10 xasano ayaa loo qoraa. Salligii keliya haatayba weeye had alxasanaatu bicashri amhaaliha, soo maa? Xasanadii keliya haatayba cashratu amhaaliha, 10 ayaa maaragtay u dhigantaa, 10 baa loogu dhifanaya, ma garanaysaa? Marka halkii salliba 10 baad ku helaysaa. Marka dee 100 waa so thousand maaha. Waaya, waayahay. Marka muxuu yidhi? Man sallaa calaya min ummatii kutibat lahu cashru xasanaat, 10 baa loo muxuu ahaa, 10 xasanaad baa loo qoraa. Wa muxiyat canhu cashru sayi'aat, 10na waa laga masaxaa, 10 dembina waa laga tirtiraa. Waqaala sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: man qaala, ninka yidhaahda, xiina yasmacu alaadaana, aadaanka marka uu maqlo, waliqaamata, iyo iqaamada, allaahuma. Waxaad arki doontaa riwaayada inay meelo yar ku kala duwan yihiin inta oo maaragta inta badan aad maqashaan. Marka laakiin waa siday ku yimaadeen riwaayaadku ay Differenceska maaragtay amase waxoogaa iskhilkhilaafsan oo ay ku yimaadeen uun duruq ay ku yimaadeen ama lagu wariyey axaadiista un weeye, wax kale oo dhiba ma aha. Man qaala, ninka yidhahda buu markaa leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xiina yasmacu laadaana, markuu maqlo aadaanka, waliqaamata iyo iqaamada, allaahuma yidhaahda marka waa tan oo ducada u akhriyaya ama dikriga u akhriyaya: allaahuma ilaahow, rabba haadihi dacwa, dacwadan oo dhawaqan rabbigeedow. Waa dhawaqu waa dee aadaankii, dacwadan la iskugu yeedhay oo salaadan la iskugu yeedhay iyo dhawaqan la isku dhawaaqay rabbigoodow, dacwadan ataamati ee taamka ah, ma garanaysaa, wasalaati alqaa'ima iyo salaadani qaa'imka ahee taagan, salli u naxariiso, ku salli calaa Muxamed, Muxamed cabdika addoonkaaga, wa rasuulika rasuulkaaga, wactihu sii alwasiilata, wasiila, wasiilada oo maaragtay jannada, iyo walfadiila dheeraadka, iyo wadarajata arafiica darajada sare, iyo washafaacata shafaacada, ha shafaacada shafaacatulkubraa uu shafaaco qaadayo ummadiisa. Shafaacadu marka qaybay kala tahay oo ay ugu weyn tahay tan maxsharka marka la joogo ee la dhibaataysan yahay, in maxsharka lagu kala kaxeeyo dadka oo la kala xakumo au maaragtay u shafaaco qaadi doono nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka nebiyaashii kaloo dhan ay wada cudurdaartaan ee ay ku hagaagi waayaan inay meesha Ilaahay wax weydiiyaan oo mid walba maaragta wax maaragta uu sheego oo maaragtay halkaas anigu kuma hagaagaya ama ma weydiin karo ama af aan ku weydiiya Alla subxaanahu wa tacaala maanta ma hayo oo kuma hagaagaya au yidhahdo, mid walba ayaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam au tegi doonaa. Markaasaa waxa weeyaan au halkaas adkaar iyo ducooyin Ilaahay uuna au bari doono maalinkaas au samayn doonaa, ma garanaysa. Markaasaa waxa weeyaan la odhan doonaa: weydii, waa lagu siini waxaad rabto. Ha sal tucta, weydiiso waa lagu siini. Ishfac, shafaaco qaad, tushafac, waa lagugu shafaaco qaadi baa la odhan doonaa Ilaahay subxaanahu watacaala fii carasaati alqiyaama weeye, marka la taagan yahay maalinkaasoo dhibtu badan tahay. Marka dhibtaasi si looga baxo oo intii Ilaah janno ugu talagalana ilaa iyo jannada loo kaxeeyo iyagoo zumaran oo maaragtay koox kooxa oo maaragtay faraxsan, kuwii kalena dee waxa weeyaan meesha lagu kala kaxeeyo ayaa halkaasi shafaacadaa weyn. Waxaa markaa iyadna xigi doonto dee shafaacooyin kale oo maaragtay u shafaaco qaadayo ummaddiisa oo u gaara iyaduna waayahay. Marka alwasiilata walfadiila wadarajata arafiicata washafaacata yowma alqiyaama xallat lahu shafaacatii, ka sidaas yidhaahda maalinka qiyaamo waan u shafaaco qaadaa buu yihi nabigu alayh salatu wasalaam. Wa qaala rasuulu lah sal allah alay slam, waxaa kaluu yihi: man sallaa calaya fii kitaabin lam tazal almalaa'ikatu yastakfiruuna lahu maa daama ismii fi dalika alkitaab. Inkastoo xadiiskan waxa uu yahay xadiisyahan yani aanan xoog xoog badan lahayn, laakiin waxa weeyaan fadiila ahaan maadaama aan ka hadlayno, waxa uu leeyahay qofka qora qoraal ku qora marka maaragtay magacayga uu soo qaado, qaala rasuulu lah sala allahu alay wasalam, yani sala allahu calayhi wasalam ta uu qorayo kitaabada uu qorayo, ma garanaysaa. Marka qoridaasi iyadna waxaa laga helaya ayay maaragtay uu tilmaamayaa xadiiskani. Wuxuu leeyahay marka: man sallaa calaya fii kitaabin lam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igtu kama zuusho, yastakfiruuna lahu, inay u dembi dhaaf dalbaan, maadaama ismii, inta uu ismigaygu, fii dalika alkitaab, kitaabka qoraalka meesha uu ku qoran yahay, inay u dembi dhaaf dalbaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaluu yihi nabigu: ina fi lardi, arlada waxaa jirta malaa'ika, malaa'ig sayaaxiina oo iyagu saa u soconaya, yubliquunii, oo isoo gaadhsiinaya, can ummatii, ummadayda, assalaama, salaam iga soo gaadhsiinaya. Hebel baa kusoo salaamayey, hebel baa kugu soo saliyeyey, hebel baa kusoo ku xusayey oo ku xasuusnaa ilaa ay maaragta. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu kaluu yidhi: laysa axadun, qof ma jiro oo yusallimu calaya, isoo salaama ama igu soo salliya, ilaa radda allaahu calaya ruuxii, ilaah ruuxdaydu ii soo celiyaa, xataa arudda calayhi asalaam, ilaah salaamta aan ka jawaabo oon wacalaykum assalaam idhaahdo. Ha sidaa daraaddeed baa marka Madiine la ziyaarto ee qabrigiisa la ziyaarto, assalaamu calayka yaa rasuula Allah ay u tahay aadaabta la isbaray ee nebiga maaragtay markaa la joogo qabrigiisa dushiisa la salaamo oo maaragtay salligiisa halkaas la sameeyo iyo salaantaas. Marka waa ka jawaabaa baa la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waaya waqiila lahu, waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kayfa nusalli calayka, sidaan kuugu sallinaa Ayaa maalin la weydiiyey, faqaala wuxuu yihi: "Quuluu, waxaad tidhaahdeen, allahuma salli calaa Muxamed." Tanna waa qaybta dambe ee atixiyaadka oo laakiin riwaayaad yaro kala gegedisan, duruq yaro kala gegedisan ku imatay. Markaa duruqdaa kala gegedisan ay ku imatay mid ka mid a ayaa halkan lainoogu sheegaya. Quuluu, waxaad tidhaahdeen buu yihi nabigu: "Allaahuma ilaahow, salli ku salli calaa Muxamed, Muxamed, cabdika, addoonkaaga, wa calaa aalihi, iyo aalkiisa, qaraabadiisa, wa aswaajihi, haweenkiisa, wa duriyatihi, iyo tafiirtiisa." Ma arkaysa inta la isdaba dhigayo ee yani aalka oo qaraabadii ku wareegsanayd ah, adeero iyo edooyin iyo aalkii nabiga caleyh salaatu wasalaam, aalkiisa iyo haweenkiisa iyo duriyadii oo tafiirta ah. Kamaa sallayta calaa Ibraahiim, saad Ibraahiim ugu salliday, iyo wa aali Ibraahim, aali Ibraahim, Ibraahim aalkiisii. Wabaarik, ilaahu barakee, calaa Muxamed, Muxamed, wa aswaajihi wa duriyatihi, isagiyo haweenkiisa iyo duriyadiisa, kamaa baarakta calaa Ibraahim, Ibraahim, wa aali Ibraahim, inaka xamiidun majiid. Mid la mahadiyo oo sharaf labaa tahay. Sidaas dhahada buu yidhi. Markii seen kuugu sallinaa la yidhi, waa salligani asalaat alibraahimiya la yidhaahdo ee maaragtay atixiyaadka dambe la akhriyo, inkastoo ay meelaha yar kala duwan yihiin, laakiin kaas weeyaan ka uu baray, waana ta ugu taamsan salliga sida nabiga loogu salliyo, sida ugu taamsan ee ugu wanaagsan weeyaan. Short formka ama inta gaabanee dee allahuma salli calaa Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam, siyaabo badan baa loogu saliya, laakiin ta ugu kaamilsan ee ugu maaragtay wanaagsani waa taas salaatulibraahimiya la magac baxday weeye. Halkani waxaan arkaynaa Sayidina Cumar oo nebiga waktigii uu dhintay dee murugaysan, ooyaya, waxyaabo badanna ku ammaanaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha uu ku ammaanayo in badan oo kamid ihi waa axaadiis saxiixa ayaa ku soo aroortay oo ku timiday. Meelaha qaarkoodna waxa weeyaan waa ijtihaad minhu iyo ammaan isaga u gaar ah ayay tahay. Marka balhan aragno Sayidina Cumar oo maaragtay wafaadkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ku ahaa saxaabada aad iyo aad kulayl aad iyo aad u daran ahaa, runtii aad iyo aad u daran ahaa, oo ragga qaarkood ay maskaxdooda ka dhaadhici weyday, oo Cumar ugu horeeyo, inuu dhintayba nebigu caleyhi salaatu wasalaam, oo seeftiisii qaatay oo uu yidhi: "Ka yidhaahda maanta nebigii uu dhintay, seeftaydaasaan madaxa kaga goyn," uu yidhi. Marka waa sidii muxuu ahaa Nabiyullaahi Muuse oo kale oo waa soo noqon doonaa. Ha ma garanaysaa? Marka ilaa uu Sayidna Abubakar uu yimaado, uu yidhaahdo Cumar oo dee kacsan oo xaaladdu ayn sahlanayn markuu arkay, ayaa waxa uu yidhi Abubakar unbaa qaban karayay markaa nabiga aley muxuu ahaa Cumar. Ha Abubakar hadalkuma uu celin jirin, waa uu ogaa maqaamkiisu u yaqaanay inuu ka horeeyo buu ogaa, uu xagga nebiga uga dhow yahay, ma garanaysaa, iyo fadliga au uga maaragtay ka horeeyo, because waxyaabihii uu la soo maray nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo halkuu nebiga ka taagnaa iyo inuu ahaa khaliilkiisa iyo inuu odhan jiray maaragtay ii daaya. Marka wuxuu yidhi, marka waa kii dee Sayidna Abubakar yidhi, aayaddii akhriyey, ma garanaysaa? Ha afa in maata aw qutila inqalabtum wamaa Muxamedun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul. Afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, ma garanaysa, fatanqalibuu waman yanqalib calaa caqibayhi, waa ka ilaa iyo aayadda dhammaadkeeda. Marka yani waxa weeyaan au leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa uun rasuul lasoo diray, hortiina ay rusul badani tegtay. Marka haddii au isagii tegay, ma waxa weeyaan miyaad cidhibtiinii baad u noqonaysaan? Ma cidhibtiinii ayaad u noqonaysaan? Afa in maata ow qutila inqalabtum, ciddii wuu dhintay idhaahdaba ayuu Cumaro lahaa, soo maaha? Marka waxa weeyaan haddii au dhintay saa markaasuu ku xijisay weliba ha man kaana yacbudu Muxamadan faina Muxamadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Markaasaa wuxuu yidhi Abubakar: qofkii Maxamed caabudayo, Maxamed waa kaasoo waa dhintay, Ilaahay lahaabaa oofsaday. Kii alla caabudayna fa in Allaha xayun laa yamuut, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xayun oonan dhimanaynin, azali a weeyi, horow jiray jirina doona.
Marka Sayidna Cumar waxa uu leeyahay radia allahu canhu, samica bacda mowti rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, waxaa la maqlay Cumar oo sumica bacda mowti rasuuli llahi sala allahu alay wasalam yabki, Cumar oo ooyaya oo wayaquulu leh: biabi anta wa ummii, aabbaha iyo hooyadayba lagugu furay, yaa rasuulalahi, rasuulkii Ilaahayow, laqad kaana jidcun, wuxuu ahaa jidc, jiriddii ama tiirkii oo takhdubu naasa calayhi, aad dadka uga khudbadaynaysa, markaad khudbadaynaysa aad tiirsan jirtay, ma garanaysaa, calayhi, oo falamaa kahura, markii ay bateen annaasu dadku, ittakhadta mimbaran, mimbar baad yeelatay, litusmicahum, si aad u maqashiso, meel baa lagu dhisay saraysa. Faxana aljidcu, jidcigii ama jiriddii, ma garanaysaa, ayaa waxa weeyaan dee xaniin, maxaa lagu dhaha af Soomaaliga? Oohin, oohinda weyna ma ahe, laakiin waxa weeyaan ha murugooday, laakiin la maqlayo oo xoogaa maaragtay guux oo murugo ah laga maqlayo, lifiraaqika, ka tegidda aad ka tegtay, xataa jacalta yadaka calayhi fasakat, gacantaa dul dhigtay, markaasaa waxa weyn u aamusay buu yidhi. Fasakan. Fa ummatuka, buu leeyahay, markaa ummadaadu kaanat awlaa bilxaniin, ummadaada ayaa maanta inay oydo ilayka, adiga kuu oydo, ayaa kaga habboon geedkii ama jiridda kaga habboon, ha lamaa faaraqtahu, markaad ka tegtay, annagaa maarata ku habboon inaan kuu oyno. Biabi anta wa ummi, aabbiyo hooyaday lagugu furayay, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahow, laqad balaqa min fadiilatika cindahu, fadligaaga aad Ilaahay agtiisa ku leedahay waxa uu gaadhay, an jacala, inuu yeelay, daacataka, in lagu adeeco adiga, daacatahu, daacadda adiga lagu adeecayo inay tahay daacad Ilaahay inay tahay, ma garanaysa? Faqaala caza wajala: man yudic arasuula, ka adeeca rasuulka, faqad adaaca Allah, Ilahay buu adeecay, ma garanaysa? Ha inuu Ilaahay ka dhigay daacada la adeecay, lagu adeecayo, inay daacadiisa tahay, adeecidda isaga la adeecaya tahay. Biabi anta wa ummi, aabbihi hooyaday lagugu furaya, yaa rasuulallahi, rasuulkii Ilaahayow, laqad balaqa, waa gaadhay, min fadiilatika, fadligaaga, cindahu, agtiisa, eebba agtiisa aad ku leedahay, an akhbaraka, inuu kaaga waramay ou sheegay, bilcafwi canka, inuu ku cafiyey, qabla an yukhbiraka bidanbi, intuuna dembiga aad gashayba kuu sheegin, qaladka aad gashay intaanu sheegin ayaa uu yihi waa lagu cafiyeyba, ma garanaysaa? Oo waa ti. Faqaala tacala, Ilah wuxuu yihi: cafa allaahu canka, Ilaah waa ku cafiyey, lima adinta lahum, maxaad ugu idantay? Waa qolooyinkii haddeer laga warramaya, munaafiqiinta ahaa, oo balaayiya baas intay akhriyaan ay nebiga ku akhriyaan, ee dee afkooda wuxuu ka maqla uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaadanayo, waa yahay, bal waa yahay uu lahaa. Taas maaragtay, maxaad ugu idantay inay fasax kolkay ku weydiisteen? Markaasaa waxa uu leeyahay haddana: biabi anta wa ummii, hooyada iyo aabbahayba adaan kaa jecelahay, wixii adig kugu dhici lahaa iyagaa ku dhacee, labadaan ugu jecelahay. Saas weeyaan, waa yani tacbiir ama expression ay isticmaalaan Carabtu, maaragtay, oo qofka ay aada u jecel yihiin ama wixii la jecel yahay ayaa la yidhaahdaa hooye aabbo, maadaama labada qof uu qofku ugu jecel yahay ay yihiin, labadaa lagugu furay oo kale. Marka biabi anta wa ummi, aabbiyo hooyo lagugu furay, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, laqad balaqa min fadiilatika, fadligaaga aad ku leedahay, cindahu, Ilaahay agtiisa waxa uu gaadhay, an bacathaka, inuu ku soo diray, ma garanaysaa, aakhir alambiyaai, ambiyada kii ugu dambeeyey inaad tahay, wadakaraka, uu kuu sheegayna, fii awalihim, ka ugu horreeya inaad tahay. Markuu ambiyada la taxayay warkooda, haddana adigaa lagugu horreysiiyey, adiga oo imasho ahaan ugu dambeeyey. Oo waa maxay? Faqaala caza wajal, Ilahi wuxuu ihi: waid akhadnaa, maran ka qaadnay, min annabiyiina, nebiyaasha, miithaaqahum, ballan aan ka qaadnay nebiyaashii, wa minka baa la yidhi. Marka isagaa loo soo horreysiiyey, wa minka wa min Nuux, Nuux oo abulambiyaai ah ayaa lagu maaragtay lagu soo xejisiyey, iyo wa Ibraahiima. Biabi anta wa ummii buu leeyahay haddana, yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, laqad balaqa, waa gaadhay, min fadiilatika, fadligaaga, cindahu, agtiisa aad ku leedahay, ana ahla naar, ahlu naarku, yawaduuna, waa jeclaanayaan, an yakuunuu, inay ahaan lahaayeen, qad adaacuuka, kuwa ku adeeca, wahum, iyaga oo bayna atbaaqiha, naarta ku jira, yucadabuuna, lagu cadaabayo, yaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa laytanaa, shalaytadayade, hoogayaga e, atacna Allaha, miyaan Ilaahay adeecno, wa atacna rasuula, rasuulkana aan adeecna, bay odhan doonaan oo ku calaacali doonaan. Biabi anta wa ummi yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, lain kaana Muusa ibni Cimraan, Muusa bnu Cimraan haddii uu ahaa, acdaahu Llahu, au Ilaahay siiyey, xajaran, dhagax oo tatafajaru minhu lanhaar, anhaartu ay ka soo burqanaysay, Xajarkii ku dhifa layidhi ushaada oo ay anhaarta ama iluhu ka soo burqadeen, hadduu Ilaahay Nebi Muuse ku gaar yeelay, hee, famaada biacjaba, maanay ka cajab badnayn, hee, min asaabicika, inay adiga gacmahaaga ka soo burqadeen kolkaad weelkii biyaha yar saa u dhex dhigtay ee ay bu ka soo yidhahdeen, maaragtay, ay muxuu ahaa, ay farahaaga dhexdooda saas uga soo burqadeen, biyuhu uga soo burqadeen. Ha tee cajab badan buu iyuu leeyahay. Xiina nabaca minha almaau sala allahu calayka, Ilaahay kuu naxariiste, miyaanay taasi ka cajab badnayn buu ihi. Biabi anta wa ummi ya rasuulallaahi, aabbiyi hooyo lagugu furaye. Hee, lain kaana Sulaymaan ibnu Daauud, Sulaymaan ibnu Daauud hadduu ahaa, acdaahu Allahu riixa, inuu Ilaahay siiyey dabaysha u khidmaynaysay, quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahr, dabayshaas oo bil intii loo socon lahaana kusoo ku kalahaysa, bil intii loo socon lahaana kusoo galab caraabaysa, hadduu Ilaahay ku gaar yeele uu siiyey, famaada biacjaba min alburaaq, taasi miyaana kolka la barbar dhigo buraaqii Ilaahay uu ku siiyey ee habeenkii aad ku guuraysay, xiina sarayta calayhi ila samaa, markaad samada saabica ilaa iyo samada toddobaad aad gaadhay, uma sallayta subxa, dabadeedna aad salaadii subax ku tukatay, ha ma garanaysaa, min leylatika bilabtax, meesha Abdax la ydhaho Maka agteeda, sala allahu calayka, Ilaahay kugu naxariistee, miyaanay taasi ka cajab badnayn? Yacni Ilaahay haddii uu Nabiyullaahi Sulaymaan ku gaar yeelay dabayshaas iyada ee dhabanaysa ee saa u dhaqsaha badan hadduu ku gaar yeelay, miyaanay ka cajab badnayn in Ilaahay adiga uu kugu gaar yeelay oo ku siiyey maxay, au ku siiyey, hee, Allahu lmustacaan, ha buraaqa uu ku siiyey, amase waxa weeyaan au samaawaadkaa ku geeyey ilaa iyo samaa saabica uu ku geeyey subaxii, haddana aad nala joogtay? Ha miyaanay taasi ka dhaqso badnayn ama ay ka yaab badnayn? Waayahay, biabi anta wa ummi, Ilaahay kugu furay aabbaha iyo hooyada, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahow, lain kaana Ciisa bni Maryama, Ciisa bnu Maryama haddii uu ahaa, acdaahu Llahu, mid Ilaahay uu siiyey, ixyaa almowta, inuu soo nooleeyo waxa dhintay Ilaahay idankii, famaada biacjaba min ashaati, miyaanay taa ka cajab badnayn shaatadii ama laxdii almasmuumati ee la sumeeyey, ha ay naagtii sumaysay, qoladii ahlu kitaabka ayadee reer Madiina ahaydi intay wax ku samaysay, ay sun marisay, xubintii aad ugu jeclayd la mariyey wax oo maaragtay, xiina kalamadka, markay kula hadasho xubintii, wahiya mashwiyatun, iyada oo la solay, iyadoo solay ahoo in la cuno loo diyaariyey oo lagu keenay xubintii, oo faqaalad laka diraaci, diraaci markaa dhudhunkii amase waxa jeeniga uu ku yidhi maxay? Laa ta'kulnii, hay cunin, fa inii anigu masmuumatun, waa sumaysanahay. Taa iyo tan midkee yaa badan buu leeyahay markaas. Waan sumaysnahay, hay cunin, ma garanaysa? Waaya, laa ta'kulnii fa inii masmuuma. Biabi anta wa ummii, aabbaha iyo hooye lagugu furaya rasuulallah, rasuulka Ilaah, laqad dacaa Nuuxun calaa qowmihi, Nabiyullaahi Nuux ummadiisii ama dadkii loo diray waa habaaray. Ha rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran. Waa kii halkaas mariyey, ma og tahay? Marka Nabiyullaahi Nuux waa habaaray buu yihi, waa u inkaaray qoladiisii ama dadkii loo diray. Faqaala rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran buu yihi, walow dacawta calayna, annaga haddaadna habaari lahayd, bimilihaa, iyadoo kale haddaad nagu habaari lahayd, la halaknaa, waan halaagsami lahayn, ma garan. Falaqad wudi'a dahruka, waa dushaa lagaaga joogsaday, waa kii kabta adigoo sujuudsan waa kii lagaaga joogsaday qoorta, ma garanaysaa, ee wax walba lagugu sameeyey, ma garanaysaa. Wa udmiya wajhuka, wejigaagana waa laga dhiijiyey. Wa kusirat rubaaciyatuka, dhooshaadaa afraadna waa kii lagaa jebiyey ayaantii Uxud. Fa abayta, waa diiday, an taquula, inaad tidhaahdo, ilaa khayran, khayrun maahine. Faqulta, waxaad tidhi: Allaahuma Ilaahow, ikfir lii liqawmii, u dhaaf, u dembi dhaaf kuwaygan, dadkaygan, qoomkaygan, fa inahum laa yaclamuuna, wax ma oge, waxba ma kala ogee, Ilaahu u dhaaf yaa tidhi. Marka dulqaadkaa weyn iyo naxariista Ilaah kugu manaystay ayaad maaragtay ayaad noo habaari weyday. Ha saasuu yidhi maaragtay, fa inahum laa yaclamuun. Biabi anta wa ummi yaa rasuulallaahi, aabbiyo hooyo lagugu furaye, laqad atbacaka, laqad itabacaka, waa ku raacay, fii qilati sinika, wakhtigaad noolayd yaridi, inkastuu yar yahay wakhtiga aad noolaydi, wa qisari cumrika, cumrigaaguna uu kooban yahay, maa lam yatabic Nuuxan, maa lam yatbac Nuuxan, waxaana Nuux raacin ummad aanan Nuux, Nabiyullaahi Nuux oo 1000 sano yeedhayay uun.
Ha, intii uu yeedhayay un weyaan, intii safiinada ka dambaysa xataa maahee, 1000 sano oo 50 la ayuu u yeedhayey. Marka dadkii raacayna aad bay u yaraayeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, inkastoo adiga aad 23-kaa sano ee keliya ahaatay aad nebi ahayd, haddana Ilaahay makhluuqaad intaa la eg baa uu ku raaciyey oo ku rumeeyey. Ma garanaysaa? Nuuxan fii kathrati sinihi wa tuuli cumrihi, Nabiyullaahi Nuux waqti dheer noolaa oo maaragtay Ilaahay cumrigiisana dheereeyey, wax aanan raacin baa ku raacay oo aad u fara badan. Walaqad aamana bika alkathiir, in badan ayaa ku rumaysay. Wamaa aamana macahu ila alqaliil. Nabiyullaahi Nuuxna ma ay rumaynin ilaa in yar mooyaane. Biabii anta wa ummi yaa rasuula Allaahi, low lam tujaalis ilaa kuf'an, haddii aanad la fadhiisan lahayn kuf kuu amaahine oo adig kuu dhigma uun maahine, hee, maa jaalastanaa, nalama fadhiisateen. Walow lam tankix ilaa kuf'an, haddii aanad guursan lahayn qof kuf kuu amaahine, cid kale aanad ka guursan lahayn, maa nakaxta ilayna, annaga nagama guursateen. Walow lam tu'aakil ilaa kuf'an laka, ku kuf kuu amaahina ku kale haddii aanad wax la cuni lahayn, maa waakaltana, nalama cuntayseen. Falaqad wallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, jaalastanaa ha wanakaxta ilaynaa, waad naga guursatay, wawaakaltanaa, waadna wax nala cuntay, walabista suufa, suufkaad xidhatay, warakibta alximaara, ximaarkana waad fuushay oo dameerka, wa ardafta khalfaka, waana xag gadaashaadana mid annaga naga mida baad fuushiisay weliba, oo wadacta dacaamaka cala alardi, dhulkaad dhigatay oo sidaas dhulka loo fadhiisto ayaad u fadhiisatay, walacaqta asaabicaka, farahaagaad leeftay, tawaaducan minka, sala allahu calayka wasalam, Ilaahay salligiis naxariisiisu korkaaga ha ahaatee, intaasoo dhan baad samaysay ayuu leeyahy. Marka waxaa uu ku ammaanaya iyo arrimaha uu sheegayo oo dhan intooda badani axaadiis saxiixa ayay ku yimaadeen, qaarkood oo inta gaar ahaan ugu dambaysa oo haddii maaragtay kuf aanad la fadhiisan lahayn iyo cid kuu dhiganta uun maahayn, cid kale haddaanad ka guursan lahayn iyo kuwaasi, yani waa ijtihaad iyo yani waxyaabo maaragtay Sayidina Cumar isagoo uu aragti au istusay oo maaragtay uu sheegayo, waana waxyaabo waaqica unbuu maaragtay ee ka hadlaya. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen, culimada barhkood, kuntu waxaan ahaa aktubu alxadiid, nin baa wuxuu leeyahay xadiiskan qori jiray, wa usalli cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, ha waan ku sallii jiray, fiihi walaa usallim sala allahu alayhi wasalamtaan ka reebi jiray buu, ma odhan jirin kolkaan qorayo. Fara'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam fi lmanaam, nebigii baan ku arkay manaam, nebigii baan manaam ku arkay. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi, amaa tatimu calaya fii kitaabika, war heedhe, waay baad u dhammaystiri laadahay buu nabigu igu yidhi, muxuu yani salligayga maad dhammaystirtid buu igu yidhi ru'yadii ma arki. Famaa katabtu bacda dalika, ma aan qorin wax ilaa sallaytu wasallamtu calayh sala allahu calayhi wasalam baan dhammaystiray maalinkaa wixii ka dambeysay. Waruwiya, waxaa kaloo la wariyey, waruwiya can Abilxasan, Abilxasan waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi, ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii baan ku arkay fi lmanaami. Abilxasan, ha ma garanaysaa, ayaa waxa uu leeyahay nabigaan ku arkay manaam. Faqultu waxaan idhi, yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, bima juuziya ashaaficiyu canka, Shaafici ammaantii au ku ammaanay muxuu ku helay? Imaamu Shaafici hadalkii qaaliga ahay uu kugu ammaanay muxuu ku helay ayaan weydiiyey buu uhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Kaasoo xaythu yaquulu fii kitaabihi Alrisaala, kitaabkiisa Alrisaala la yidhaahdo ee au isagu qoray ee maaragtay usuululfiqhiga iyo axaadiista maaragtay Imaamu Shaafici uu leeyahay iyo waxoo dhan uu ku dhan yahay, kitaab Alrisaala la yidhaha buu Imaamu Shaafici leeyahay oo macruuf ahoo la yaqaano. Kitaabka isaga ah hadalka uu yidhi oo ah sala allahu calaa Muxamed, Muxamed Allaha u naxariisto, kulamaa dakarahu dhaakiruun, inta ay xusayaan wax kuwa wax xuso oo dhani, mar kastoy xusaan kuwa xuso oo dhan, Alla xusa ee dikriga carabkooda aan ka qaadaynin kuwaas. Wagafala can dikrihi alghaafiluun, oo ay ka kaafil noqonayaan kuwa khaafiliintiihina dikriga Rabbi ay ka kaafil ahaanayaan intay kuwa Ilaahay xusa ay xusayaan.
Kuwa ka qaafilina ay ka qaafiliin. Labadan bay dadkii kala noqonayaan, soo ma? Ku xusaya iyo ku ka qaafila. Mar walba Ilaaha u naxariisa wey markaas mar walba, ma garanaysaa? Marka kelimada qaaliga ah ee Ilaahay uu waafajiyey Imaamu Shaafici muxuu ku helay baan idhi buu yidhi. Markaasaa waxa uu yidhi: juuziya canii, waxa la igaga abaalmariyey annahu laa yuuqaf, inaan la taagi dooninba lilxisaab, xisaabta oo adigu dhaqaaji oo soco, kalbarqi uun kuwaas sida hilaaca ama maaragtay ilbiriqsiga ku maraya inuu ka mid ahaan doono baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga abaalmariyey ayuu yay qisadaasi leedahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.